Quruxda iyo fadhiga iyo diyaargarowga iyo bilicda iyo muuqaalka wanaagsan maynaan heleen. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina mowlana Maxamed. Madaxda qaranka ee madashan ku sugan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, golaha wasiirada, xildhibaanada, ciidanka qaranka, mas-uuliyiinta kala duwan ee qaybaha bulshada, ururada bulshada iyo waalidiinta iyo madaxda dhaqankaba, waxaan ku salaamayaa marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madashaynu joognaa waa madal aqooneed. Marka hore, sidii uu sheegay habeenka ciidanku, nabadgelyadu waxay bays iyo asaas iyo sal u tahay in dal horumar gaadho. Quruxda iyo fadhiga iyo diyaargarowga iyo bilicda iyo muuqaalka wanaagsan maynaan heleen haddii aan nabadgeli jirin. Allahuma innaa nasaluka min alamni waliimaan. Iimaankii baa laga horreysiiyey amnigii, waayo haddaan amni la helin iimaan iyo xasilooni la heli maayo. Marka hore waxaan bogaadinayaa ardayda maanta ka qalin bedelatay kuuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alpha University, oo ah jaamacad qadiimiya, jaamacad soo saartay jiil badan, jaamacad muddo badan dalka waxa weeyaan ka jirtay, arday badan iyo dufcado badan oo ka qalin jabiyeyna maanta ay ka mid yihiinba mas-uuliyiinta qaranka. Waan bogaadinayaa maamulka sare ee jaamacadda, way ku mahadsan yihiin in arday intaa leeg ay maanta soo saaraan. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa in 10kii sanna ugu dambeeyey isbeddel uu ku dhacay ardayda qalin jabinaysa jaamacadaha. Xilligaygii hablaha graduate gareeya aad bay noogu yaraayeen, laakiin maanta maasha Allah in habluhu ay mar walba hormood ku noqdaan.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.